Mid ka mid a shaqaalaha ajanabiga ah ee muddada dheer u shaqeynayay shirkadda Google ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Hargeysa uu ka noqday nin ka mid a sariflayaasha magaaladaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Aadan Caydi.
Taylor Molotov waxuu ku dhashay magaalada Bishkek ee dalka Kyrgyzstan, wuxuuna cilmiga Information Technology ka bartay jaamacadda America University Central of Asia, jaamacaddaasi oo ku taala magaalada Bishkek ee dalka Kyrgyzstan. Taylor waxa uu noqday khabiir cilmiga injineerinka ah, hooyadiina waxay sheegtay inuu noqon karo injineer, sidaasi darteedna uu go'aansaday inuu si dhab ah u barto injineer software-ka ee lagu barto jaamacadda America University Central of Asia. 5 sano oo dadaal iyo tacab dheer uu galay inuu ka mid noqdo shirkadda Google, laba jeer oo isku dayay ayuu ka mid noqday, sidaasina waxa uu markii labaad ku helay shaqada shirkadda Google. Kadib sanado badan oo shaqo uu kusoo qaatay wadanka Ireland, waxa uu u kicitamay wadanka Switzerland ka hor intii aanu u guurin magaalada San Francisco ee gobolka California ee dalka Mareykanka, waxaana uu ka howlgalayay barnaamijka kobcinta shirkadaha soo koraya ee shirkadda Google bixiso. Dhowrkii sano ugu dambeeyeyna waxa uu ka howlgalayay shirkadda Google X oo ah farac ka mid ah shirkadda Google, isagoo ka noqday project manager. Mashruuca barnaamijkaasi shirkadda Google maalgelinaysay ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay islamarkaasina kor loogu qaadayay hindisayaasha iyo fikradaha cusub ee dhinaca ganacsiga iyo adeegyada farsamo ah. Bartamaha sanadkan aan ku guda jirnay 2018 ayuu ka tegay shaqadii uu ka hayay shirkadda Google muddo 11 sano ah oo uu shirkadaasi ka shaqaynayay, wuxuuna markii ugu horreysay daahfuray ganacsigiisii ugu horreeyay, kaasi uu ka hirgeliyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasi oo ah sarifka lacagaha iyo isku beddelka. Isniintii toddobaadkii aan soo dhaafnay waxa uu bilaabay shaqadiisa rasmiga ahayd, taasi oo uu ka bilaabay suuqa magaalada Hargeysa. Taylor Molotov shaqadani uu Hargeysa ka bilaabay ayaa ka mid ah shaqooyinka lagu qabto suuqa dhexdiisa, isla markaasina sariflayaasha magaaladu fadhiistaan goobaha wadooyinka ah ee suuqa dhexdiisa. Taylor Molotov waa mid ku faraxsan shaqadani adag ee uu ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dadka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan ula yaaban ninkani shaqooyinka sare kasoo qabtay shirkadda qaniga ah ee maalgelisa shirkadaha yaryar ee soo koraya waa Google. Waxa uu xilligan uga doorbiday inuu ka shaqeeyo shirkadaasi sarifka lacagaha shilinka Somaliland iyo isku beddelka lacagaha qalaad. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.